Wallaahi waxyaabaha horta iga yaabiyey een magaaladan ku arkay waxay tahay, markii magaalada Muqdisho aan joogno, meel kasta waxbaa ku dhisan, meel kasta waxbaa ku dhisan, guri dabaq dheer, dabaq gaaban. Meeshana dhulkii oo tirada ka batay, maasha Allah, maasha Allah, xataa kulaylkii qoraxda iyo ciiddii markaa fiiriso waxaa is leedahay wixii loo baahnaa oo saxda ahaa maanta ku dhex jirtaa. Wallaahi noloshii aan arkay nolol ka baxsanaa maanta arkay.
Hadda waxaa soo martay dhul beer ay ku tabcanayeen. Mudug maxaa ka aaminsanaa marka la fiiriyo xagga beeraha?
Xaqiiqdii hadda waxaan soo cunay beeraha oo Mudug, beer ku taalo oo ka mid ah beeraha aan waxaan kasoo cunay qare, aad ayuu u macaanaa runtii. Anoo islahaa markii qaraha meeshan kulaylka laga soo gooyo oo la jarjaro wuxuu noqon doonaa kulayl, marka qarihii qabow macaan isma lahayn maanta qudaar laga soo gooyey banaanka Gaalkacyo aa sidan u macaan doonto amba sidan noqon doonto. Maasha Allah, aniga reer Gaalkacyo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin horumarka aad samayseen. Magaalooyinka cariiriga ahna, magaalooyinka meelaha kale hala yimaadee hala dhisay. Meelaha kaleetana waxaan leeyahay, markaan hadda aniga meel aan uga baxay Muqdisho ma jirin, Muqdisho iyo qurbaha waa markaan isu fiiriyo Muqdisho iyo qurbaha, qurbihii waa sar taagan, ayadana bannaan way laheeday, laakiin magaalada Muqdisho xaqiiqdii intaan joogay hadda ku dhex noolaa sanaday ahayd, sanadkii waxaan la yaabay ee maanta madaxaygii dhaqay ee nadiifiyey waa noloshan aan maanta kusoo arkay Gaalkacyo, geedihii oo cagaaran, geelii, arigii, idihii, maasha Allah, nimcada Allah idiin barakeeyaan idin leeyahay.
Ka hor dhinaca ammaanka marka intaa socotay, taas maxaa ka tira iyada?
Xaqiiqdii waxaan soo maray jidka Dhuusamareeb ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa meesha aan hadda taaganahay. Wax intee u socotaa idhahay, intee ka timiday idhahay ma lahayn. Xataa waxaan kasoo gudbay oon soo maray saaki frontierka, meesha oo xuduudda kala barto Puntland iyo Galmudug. Xuduuddii aan baabuurka kusoo galay ilaa iyo inta wax yiraahda intee u socotay xabad dhacda maarkin. Amni 100%, 100% ah aan kusoo arkay magaalada Gaalkacyo.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee weli aaminsan in Mudug aan beereen laga beeran karin, dhul beereedna laga tabci karin?
Xaqiiqdii aniga jaanis haddaan helo, meesha aan soo degayo waa meeshan oon dhulna ku yeelan doono, deegaan aan ka samaysan doono. Dadka Soomaaliyeed ee aaminsan Mudug laguma talaali karo oo dhirna laguma talaali karo, lagumana beerana lagama samaysan karo, taas way beenowda. Xaqiiqda dhabta anigaa idiin haya.